Dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay qaadaysaa tallaabooyin hor leh oo ku salaysan horumarinta bulshada iyo xaqiijinta adeega maamul daadejinta ee degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka, si loo dhaqaajiyo hadafka bulshada ee horumarka iyo waxqabadka la xidhiidha. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa daryeelayaasha caafimaadka 12 tuulo oo ka tirsan gobolka Gabiley waxay ku wareejisay deeq dawooyin ah oo bilaash ah amaba lacag la'aan ah, si bulshada deegaanada magaalooyinka ka fog ay u helaan daryeel bilaash ah, si caafimaadkooda loo ilaaliyo hooyada iyo dhallaanka iyo guud ahaanba bulshada tuulooyinkaasi. Dawooyinkan bilaashka ah ayaa qayb ka ah maamul daadejinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo laga duulayo in tuulo ilaa tuulo la gaadhsiiyo dawooyin bilaash ah iyo waxbarasho bilaash ah, iyadoo la fulinayo qorshaha maamul daadejinta. Arrintan ayaa noqonaysa horumar taabagal ah oo ay dowladaha hoose ee Somaliland u horseedaysa dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo curinaysa mabda' qiimo leh oo ku dayashadiisa mudan. Maayarka degmada Gabiley, ku-xigaha maayarka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ayaa soo bandhigay adeegan dawooyinka bilaashka ah ee loogu talagalay in lagu wareejiyo 12-ka tuulo ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Maanta halkan waxaanu runtii isugu nimi howl caafimaad oo sidaanu hore u sheegnay, waxaa dowladda hoose Gabiley ay bilowday inay ka shaqaysiiso 12 tuulo helboosyadooda oo gobolka ku kala yaala, oo aan hore runtii halkan kulan ugu qabannay wacyigelin iyo tababar ahaa. Maanta halkan waxaanu ku wareejin doonaa 12-ka tuulo daryeelayaashooda dawooyin baa lagu wareejin doonaa, dawooyinkaasi oo ay kaga shaqayn doonaan helboosyada ku yaala tuulooyinka, dawooyinkaasoo loogu talagalay dadka wixii caafimaad ahaan u baahda in lagula tacaalo. Dawadaasi waxay noqon doontaa bilaash. Dowladda hoose iyadoo ka duulaysa ahmiyadda uu caafimaadku u leeyahay bini'aadanka, waxay bilowday in adeega caafimaad ee aasaasiga ah ee gobolka runtii ay dardargeliso, hadday tahay helboosyada iyo hadday tahay MCH-yadaba. Waxaan gacanta ku haynaa ilaa 8 MCH oo gobolka ku kala yaala iyo 12-ka helboos ee aanu maanta dawooyinka ku wareejinayno, iyadoo 12-ka helboos adeega intii awoodooda ay qaban karaan ay siin doonaan adeeg bilaasha tuulooyinka ay ka yimaadeen iyo dadka ku nool.
Dawada inaad ilaalisaan, qofkii buka ee dhab ka tahay aad siisaan, bilaashna ku siisaan, waa intaa.
Waxa weye, markii horeba waa loo sii diyaargaroobay, maadaama caafimaadkii la daadejinayo, halkii ugu hooseysay la gaadhsiinayo. Tanaynu maanta joognaana waa dawadii, waa halkii iyaduna dee u dambeysay ee aynu waday, oo iyadana dadweynaha dee bilaash lagu siin doono. Waxaasoo dhan ka kaale ujeeddadanu leenahay waxa weeye in nolol caafimaad qabta, healthy life waxaan la idhaahdo, aynu helno, sidoo kalena aynu kor u qaadno fayoobaanshaha bulshadeena.
Waa la dhameeyey. Waxa weeyaan daryeelayaasha caafimaadka ayay taladu maanta taagan tahay inaynu dadkeennaasi 12-ka tuulo dadkoogii sidaad u daryeeli lahaydeen. Awalba waad hayseen, wax yarood soo iibiseen baad siinayseen. Maanta waa laydinla dadaalay, xaggii biilkiini yaraa waad hesheen, dadkiina waxaa la yidhi waa bilaash. Sidaad wax u siin lahaydeen ee dadkeenna xanuunsanaya aad u ogaan lahaydeen baa horta meesha wanaagsan oo muhiimadii ah.
Runtii midumaan idinkana idin odhan lahayo, shalay haddii laydin tababaray oo idinkana laydin dhiirigeliyey, maantana dawadii laydin dhiibay, waxaa laydinka doonayaa idinkuna gacmo wadajir bay wax ku gooyaan inaad bulshadiinna wax ka beddel ku samaysaan ood naftiinna u hurtaan oo intii karaankiinna habeen iyo maalinba aad u shaqaysaan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo qaar ka mid ah daryeelayaasha caafimaadka ee dawooyinkan maamulaya ayaa iyana dhankooda ka mahadnaqay dawooyinkan bilaashka ah, iyagoo ballan qaaday inay dadka u baahan dawooyinkan ee ku nool tuulooyinka ay si daacad u gaadhsiin doonaan.
Waxaan markaa munaasabadan u mahad celinayaa dowladda hoose, waxaanan ku dhiirinayaa daryeelaasha tuulooyinka degmada gobolka Gabiley tababarkaa laydiin sameeyey iyo dawada laydiin dhiibay inaad ugu adeegtaan bulshadiinna.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan mahad u jeedinayaa xasuusta maanta maamuldaajinta dowladda hoosena xasuustay. Ilaahay in lagu asturo xilkaad noo dhiibteen.
Waxa Ilaahay mahadiya oo lagu shukriye ah dadkaa ka soo shaqeeyey madaxda ah ee hawshaasi suurtogeliyey ee gaadhsiiyey dadkoogii inay maanta dawo bilaasha qaataan, annagana aanu wax qaadanno maanta.
Oo halkaa dawadii la keenay oo dowladdeedii noo keentay oo dadkoogii ay u keentay, inaannu hawshii sidii kolkii horeba ahayd iyo si ka badan aanu u shaqayno waanu ballan qaadaynaa.
Waa Jacfar Caawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.